Mid ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed ee doorka siyaasadeed ku lahaa Soomaaliya oo gaaray deegaanka Garasbaaley ayaa wuxuu ugu baaqay degmooyinka xuduudda leh deegaankaasi inaysan kusoo xadgudbin deegaanka Garasbaaley. Hadalkaasi waxa uu ku yiri xilli soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyey deegaanka Garasbaaley. Waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa inooga soo diray warbixintan magaalada Muqdisho.
Deegaan Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa si weyn lagu soo dhaweeyey nabadoon Axmed Gaari, waxaana gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Cabdulaahi Cabdi Maxamuud uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyaba deegaan Garasbaaley uu jiray dhibaatooyin dhanka xuduudaha uu kaga imaanayay qaar ka mid a degmooyinka xuduudda lale. Waxauna u sharaxay gudoomiye ku-xigeenku sida ay wax u socdaan nabadoonka oo deegaanka aada loogu soo dhaweeyey.
Nabadoon, soo dhawow, waa deegaankaagii aad ka soo jeeday. Adeer, baryahan xoogaa qas baan haystay ka socda niman deris nala ah ee Dayniile. Waxaan rabnaa marka arrintaas si ikhyaarnimo, walaalnimo ah, sharaf leh inay ku dhammaato. Annagu cidna duulaan kuma ihin, cidna gardarrasan mayno. Waa deegaankanagii, waraaqaan u wadanaa, sharci baan u haysanaa, dukumentigay noogu qoran tahay. Waxaa noo qoran qof mas-uula wixii u qoraabaa noo qoran, takareetanala ku magacaabay, deegaanaa noo qoran. Weli degmo maanaan gaarin. Insha Allahu haddii Alla idmana waan gaari doonaa. Waxaan rabnaa marka in las xushmeeyo walaalaha Dayniile. Waxaan ka codsanaynaa, walaalayaalow, na xushmeeya, waa idin xushmaynaynaa. Fawda way dhammaatay, dagaal wuu dhammaaday, qas wuu dhammaaday. 25 sanaan kusoo aan ku baaba'nay, dowladnimaan qaadanay. Walaalayaalow, dowladnimada ayaana deeqda. Dukumentiga noo qoran waa deegaan. Degmo Dayniile annagu kuma haysano, xuduudna nalama leh. Annaga xuduud waxaa nala Hodan. Inay inta soo boodo Garas, deegaanka Garasbaaley ay kusoo degmo degmo kusoo boodaysaana waa qalab. Waxaan leenahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir ha soo farageliyeen dulmiga qaawan oo ay Dayniile wado, ha soo farageliyeen, waxa ka qabteen deegaanka, ha yimaadeen, sida wax uga jiraan ha arkeen. Waa magaalo la dhihi karo haddaysanba laba degmo noqon karin, waa degmo.
Doon Axmed Cali Xasan Axmed Gaari oo dhankiisa ka hadlay deegaanka iyo qaabkii loogu soo dhoweeyey ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay aqoonsato deegaanka Garasbaaley si uu noqdo degmo isku filan, maadaama ay tahay deegaan kheyraad fara badan leh. Waxauna codsaday dowladda Soomaaliya inay mar soo booqato, isagoo ugu baaqay deegaanada xuduudda la leh inay xadgudub ka joojiyaan deegaanka Garasbaaley oo nidaamka xuduudaha la dhowro.
Degmada Garasbaaley aniga saaka waa arkay, waxaa lay tusay waxyaabo badan oonan laftayda ku ogeyn, oonan ogeyn degmadu inay leedahay. Waxaa lay tusay warshadii galleyda, waxaa lay tusay isbitaallo kala duwan, waxaa lay tusay xafiisyo ka kooban intii degmo leedahay. Waxaan leeyahay marka degmadan waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir. Hadda haddaysan magacaawnayn oon dowladdu magacaabina, waxay ku qurux badnaa lahayd in la magacaabo, in la aqoonsado. Aniga maanta, maasha Allah, haddaan arkay, haddaan awoodu leeyahay, dikireetada horaan ka sii lahay, laakiin nasiib darra awoodu malihi.
Garasbaaley waxay ka mid tahay deegaanada iminka soo koraya ee ku yaala magaalada Muqdisho, waana deegaan isku filan dhanka dhaqaalaha markii loo eego bilicda iyo kobaca dhaqaale deegaanka uu sameynayo. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays TV, Somali Cable, Garasbaaley, Muqdisho.